إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii taqriib alxusuul. Aldaahir waalmu'awal aan soo gaarnay. Addaahiru daahirkii iyo walmu'awalu kii la awilayey, haadaa maxaluhumaa, meeshaan waa maxalkii iyo meeshii looga hadlaayey. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: tacriifu daahir, daahirkii qeexidiisa, haadaa maxaluhu. Addaahiru daahir luqatan min jihati luqa, xagga luqada, alwaadixu waa shayga cad, walbayinu waa shayga cad, kaasaa la yidhahdaa daahir. Oo da'daas iyo ha'da iyo ra'daabna waxay tusaanaa layidhi duhuur, muuqashayba tusaanba, xuruuftaanaaba loogu talagalay muuqasho inay tusaan. Wa istilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaax ahaan, maa lafdi weeye dalla tusay binafsihi nafsadiisa calaa macnan macno u tusay, macnahaasoo raajixin oo raajixa, maca ixtimaali hayrihi, hayrkii suurtagalnimadiisu ayaday jirto. Daahirna waxaa la yidhaahdaa maa lafdi dalla tusay binafsihi, mujmalkiiyaa baxay, mujmalku macno maba tusaya gaaraba, marka kanu naftiisu macno u tusaa, macnahoo raajixin oo raajixa, taasna waxaa baxay mu'awalkiiyo macno marjuuxuu tusaa, macno raajixa, naskiina waa baxo asagoo hal macnuuba tusaaba, macnahaasoo raajixin raajixa maca ixtimaali kayrihi, macnaha nasku macno qadciyuu tusaa, daahirkuna macno raajixa, laakiin ixtimaal kaleeto da'iilahaa jira ayaa jira. Maca ixtimaali kayrihi marka la yidhahdo nasku isago waa baxo ixtimaal kale ma leh, kayrkiisna waa ixtimaali karaa lafdigan, laakiin 90% macnahaanu tusaa, oo markii lagu dhawaaqaba macnahana kuu soo degdegaaba. Mihaaluhu daahirkii mihaalkiisii qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi: tawada'uu, ka weese qaata, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa ka weese qaata. Tawada'uu, ka weese qaata, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa. Marka fiiri, tawada'uu isla marka lagu dhawaaqo maxaa kugu soo degdegaya? Weesaqaadkii sharciga ahaa, sababtoo ah lafdiga waa lafdi sharciyo xaqiiqa sharciyuu leeyahy wuduu'u, shaariciyaana ku hadlay. Idan waa in lagu xambaaraa xaqiiqadii sharciga ahayd oo weysaqaadkii sharciga ahaayoo afarta xibnood la mayrayey, oo wejiga iyo labada gacmood iyo madaxa iyo labada lugood, afartii xibnood waa in la mayro. Waa baabu taqliido, madaxa isaga waa la masaxaay. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina adaahira, sida ka muuqata, min almuraadi ujeeddada bilwuduu'i weysaqaad loola jeedaa ghaslu alacdaa'i, waa xibnihii in la mayro, xibnihii alarbacati afarta ahaa, calaa sifati qaabkiina loo mayro, sifadii asharciyati sharciga loo nisbeeyey, duuna alwuduu'i weysaqaadkii ka sokay, alladii weysaqaadka huwa nadaafatu nadaafad ah. Wuduu'a nadaafadana waa lagu itlaaqaa, weysaqaadka sharcigana waa lagu itlaaqaa. Lafdigan marka maadaama uu shaaricii ku dhawaaqay, markuu dhawaaqaba isla markii waxaa nagu soo degdegaya wuduu'i sharciga ahaa, macnahaasuu ku cad yahay. Wuxuu kaloo aqbali karaa min xayu luqa, maaha min xayu almuraad, wuxuu kaloo aqbali karaa nadaafad in loola jeedo marka, laakiin daciif weeye aqbalkaas, ixtimaalkaasu. Waxaa xoog badan in loola jeedo wuduugii sharciga ahaa, asagaas in lagu xambaaraa laazim ah ilaa daliil la helo ka leexiye. Markaasuu wuxuu yidhi: fakharaja waxaa ku baxay, hadda tacriifkii ayuu waxa sharxaa. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeen aan idhi maa lafdi dalla tusay binafsi nafsadiisa calaa macnan almujmalu, mujmalkiiyaa baxay, liannahu mujmal laa yadullu tusi maa cala almacnaa, macnaha binafsihi nafsadiisa u tusi maa. Mujmalku ilaa uu mubayin helo asagu macnahan macnaha waa labadaba u dhaxeeya ee mid gaara tusi maa. Wa kharaja waxaa baxay biqowlinaa qowlkeenna aan idhi raajixin, macnahaasoo miisaan badan, almu'awalu mu'awalkiiyaa baxay, li'annahu mu'awalka yadullu wuxuu tusaa calaa macnan macno, macnahoo marjuuxin laga miisaan badan yahay.
Lowla alqariinatu, haddaan qariinadu jiri lahayn. Waxaaba mu'awal loo aadaabaa waa in qariino iyo deliil la helaa. Markii daliil la helaa la qaataa, ee haddaan daliil jirin maba la aadaba. Sidaas darteed haddaan daliil ku jiri lahayn macnahaasu daciifu noqon lahaa. Marka kaasaa baxay. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina aan nidhi maca ixtimaali kayrihi, asagoo macno kale aqbali kara lafdigu, annasu naskaa baxay, naskii asariixu caddaa, li'annahu naska laa yaxtamilu ma aqbali karo ilaa macnan macno maahane, macnahu waaxidan keligiisa. Asharxu mabxahu daahir, daahirka baxfigiisa min ahami almabaaxifi, baxfiyaalka usuulka kuwa ugu muhiimsanuu ka mid yahay. Isagaa ugu muhiimsan laguma dhihin, kuwa ugu muhiimsan waa badan yihiine, waa baxfi ka mid ah. Muxuu ugu muhiimsanaaday? Lianna haaliba dalaalaat, dalaalaadka kuwa ugu badan, dalaalaadka allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey, min qabiili daahir, waa daahirka nuuciisa. Badanaaba alfaadda oo adilada nas waa ku jiraa, mid oo waxa weeye mujmalana waa ku jiraa, laakiin waxa ugu badan nusuusta waa daahirka, daahirka ugu badanba. Wa huwa daahir fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa calaa macnayeyni laba macno. Alif alwaadix, shayga cad, albayinu ee aad u cad. Wa minhu waadixaasuu ka mid ahaaday qowluhum, dadka hadalkooda ay yidhaahdaan dahara alxamlu, uurkii waa soo muuqda. In gabadhii uur leedahaa la ogaaday, waa soo caddaatay, waa caddaaday wey. Gabadhi inay uur leedahay aa caddaatay ay leeyihin. Marka waxaa la leeyahay dahara alxamlu, uurkii waa muuqday, ey tabayana waa caddaaday, wujuuduhu uur inuu jiro waa caddaatay. Ba almurtafic, marka macnahaas waa lagu idlaaqaa. Kow daahir oo macnaheedu yahay alwaadix albayin. Macno labaadaa lagu idlaaqaa daahir almurtafic, shaygii kor noqday, alcali oo sarreeyey. Daahirna waxaa labaad oo macnaha kaloo luqahaan loo isticmaalaa waa almurtafic alcaali, kii kor noqday. Wa minhu caaligaasuu ka mid noqday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi liyudhirahu, ilaahay diinka inuu kor yeelo, cala diini diinna uu ka kor yeelo, kullihi dhammaantiis. Ilaahay wuxuu doonay diinkan islaamka inuu ka saramariyo dhammaan adyaanta kale. Marka waa idhaar oo ku yimid bimacnaa irtifaac, koryeelid. Ey liyarfacahu, ilaahay inuu kor yeelo, wa yucliyahu, ilaahay inuu ka saramariyo calaa jamiici aladyaani, diimaha dhammaantood. Wa cinda alusuuliyiin waadaahiru daahir cinda alusuuliyiina xaala uu ahaaday maa lafdi weeye ixtamala aqbali kara macnayeyni laba macno iyo fa agtara wax ka badan, macaanidaasoo huwa lafdigu arjaxu mid raajaxnimo badan uu yahay fii axadihaa, macaanida mid ka mida. Waa lafdi laba macno iyo ka badan aqbali kara, mid ka midana raajax ku ah. Wa iidaaxu caddayntiisa haddaan sii sharaxno marka, lafdi laba macno iyo ka badan ba aqbali kara laakiin mid ku raajix ah ayaa la yidhaha daahir. Wa iidaaxu caddayntiisa, tacriifkaas caddayntiisa, ana alalfaada alfaadda biictibaari wuduuxi dalaalatihaa, dalaaladeeda caddaanteeda marka la fiiriyo, iyo wa cadami lwuduux, caddaan la'aanta, qismaani waa laba qaybood. Alfaadda marka laga hadlayo macnahooda ma cad yahay mase ma cadda, labaa loo qaybiyaa alfaadda. Alawal maa lafdi weeye laa yaxtamilu aan aqbali karin ilaa macnan waaxidan, hal macno maahane. Lafdi hal macno aqbali karo macno kaleba aqbali karin, waa naskii, sooma jeedin. Markaasu wuxuu yidhi wa huwa lafdigaasu annasu, waa naska lafdiga la yidhaha. Nas haddaad maqasho waxa weyn iyadoo usuulka laga hadlayo macaanida loo isticmaalo mar waxa laga hadlaa nas marka la leeyahy waa alkitaab iyo wa sunna. Marna xagga dalaala haddii laga hadlaayo nas haddii la yidhaha waa hal macno aqbali kara. Oo haddii lagu yidhaahdo aayaddaanu macnaha nasay ku tahay ama xadiidkaanu macnaha nasuu ku yahay, markaas wax kale loolama jeedo, waa ku caddaha loola jeeda, waa ku caddoo sariixuu ku yahay. Aayaddaanu macnaha nasay ku tahay lagu, ama waxaa lagu yidhi xadiidkaanu macnaha nasuu ku yahay. Marka lagu yidhaahdo shaygaanu nasuu ku yahay, ama waxaa lagu yidhi nasu shaaficiy, hadalkii shaafici laftirkiisi wey oon wax kale aqbali karin. Marka nas waxaa loola jeeda xagga dalaalo marka laga hadlayo hal macno lafdi aqbali karoon macno kale aqbali karin. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi tilka taas maalmaha qofkii xaajiga ahi mutamatica uu soomay Casharatun 10 weeye, kaamilatun dhammaystiran. Ma wax kale aqbali kartaa? Waa 10 dhammaystiran miyaad leedahay? Amaa loola jeedaa 12 miyaad leedahay? Ma dhihi kartid. Waaba war aan macno kaleba aqbali karin. Kaasoo kalea la yidhaha nas. Iyo wa qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, oo uu nabigu yidhi: wa fi rikaasi, duukufaareedkii, alkhumusu, shan meelood meel ahaaday. Meelaha adoo qodqodayaad waxaad ka heshay dahab oo gaala meel ku aasatay, sanamkoodiiya ku sawiran, boqorkii wakhtigaas meesha ka tali jiraa ku yaalla, qoraalaad ka heshay taariikhdii iyo wakhtigay lacagtaanu shaqayn jirtay, waa kuu caddaatay in gaal meesha ku aastay. Aad soo bixido, shanaad u qaybine, meelaad sakaan u bixine, afarta kalena adaa qaadaan. Waa iska caddahay, macno kale ma aqbali karto. Wa fi rikaasi alkhumusu, taasaa la ydhaha lafdi oo nas ah. Ahaani kan labeeya, ahaani midka labeeya, waxaana alfaadu labay u qaybsantaa, hal macno mid aqbali kara iyo mid kale. Ahaani midka labeeyaa maa lafdi weeye yaxtamilu aqbali kara akara wax ka badan min macna, hal macno ka badan lafdi aqbali kara, hal macno ka badan lafdi aqbali kara. Wa haadaa midkan halka macno ka badan aqbali karaa laa yakhlu ka marnaamaa min alaai xaalaatin, saddex xaaladood. Midka hal macno ka badan aqbali karaa saddexu noqona bis, saddex xaalo ka marnaama. Alif, an takuuna almacaanii, macaanidu inay noqoto macaanida almuxtamilatu ee aqbali karta mutasaawiyatan mid siman. Macaaniyuu aqbali karaa, macaanidaasna uma kala sokeeyaan, oo marka lagu dhawaaqo mid kugu soo degdegaya maskaxdaada ku dhacaya ma jiro. Ma sidaana loola jeeda mase sidaan? Waa kuu sinsimany, waa mid. Wa haadaa kaasu almujmalu, kaas mujmala la yidhaha. Marka lafdi kasta oo laba macno ama ka badan aqbali kara, marka lagu dhawaaqana mid gaaruhu uusan maskaxda ku soo degdegayn, waxaa la idhahdaa waa mujmal, magacaasuu leey. Ba an yakuuna waa inuu noqdo axaduhaa macaanida midkeed arjaxa mid raajaxnimo badan min jihati lafdi, xagga lafdiga. Waxa weya lafdigaanu laba macnu aqbali karaa ama ka badanu aqbali karaa, laakiin mida raajixoo marka lagu dhawaaqo maskaxdaada ku soo dhacaya, kan kaleeto waa ixtimaal daciifa, marka kaasna daahira la yidhaha, waa iska cadda. An yakuuna inuu noqdo axaduhaa macaanidii midkeed arjaxa mid raajaxnimo badan min jihati lafdi, xagga lafdiga mida raajixo miisaan badan. Wa haadaa kaasu huwa daahiru, waa daahir. Jiim, an yakuuna inuu noqdo axaduhaa macaanidii midkeed marjuuxan mid laga raajixsan yahay. Waxa weeye macaaniyuu aqbali karaa mid waxaa ku jira laga miisaan badan yahoo haddaan daliil la helin aanba lafdiga lagu fasiraynba. Min jihati lafdi, xagga lafdigaa looga miisaan badan yahay. Lafdigaanu dalaaladiisa waxa weye inuu macnahan tuso, inuu macaanidan kala tuso, macaanida kale ku xoog badan yahay. Macnahan inuu tuso way dhacdaa, laakiin kuma xoog badna. Xagga lafdiga waa laga xoog badan yahay. Laakinahu macnahaas daciifka lafdiga ku ah yatarajaxu raajixu noqdaa bisababi daliilin, daliil sababkiis, daliilkoo khaarijiyin lafdiga ka baxsan. Daliil aan lafdigaan ahaynoo meel kalaa wuxuu tusaya maanta lafdigan in loola jeeda macnahaas oo sida daciifka uu u tusayo in maqsuudku maanta yahay ee daliil kale tusay oo aan lafdiga ku jirin ee meel kale ku yaalla. Wa haadaa midkaas almarjuuxa ee daliilku rajaxay huwa almu'awalu, waa midka mu'awalka la yidhaahdo. Wadaalika mihaalkiina ka qowli waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: xurrimad waa la xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna almaytatu baktidii dhammaanteed. Fiiri marka almayta alaa ku jirta, waa mufrad mucaraf bial alistiqraaqiya. Waxa weeyaan waxay daahir ku tahay ilaa waxa weyan cumuumka caamka lafdiga ah afraadoo dhan waa ku dhaca soo maahan, laakiin ku dhiciddaasu nas maahan, waa daahir. Inaysan nashan waxa kutusaya caamku waatan la khasiso qaar laga saara, hadday qadci ahaa leed lama saari kareen. Marka wax caamku wuxuu ku tusaa afraadda daahiru ku tusaa. Marka hadda almaytatu markii la yidhi waxaa daahir ah ajzaa'da maytada dhammaan inay xaaraan tahay, ha ahaato maqaar, ha ahaato hilib, ha ahaato dhuux, ha ahaato inay tahay dhammaan xaaraan, sidaasaa daahir ah, sidaasaa daahira. Wuxuu ku yidhi fainahu lafdigaas qur-aankaa daahirun wuxuu daahir ku yahay fii taxriimi jamiici ajzaa'i ilmaytati, baktida jusasyaalkeeda dhammaantood in la xaaraamtinimeeyo. Wa minhaa Ajzaada meydka ayuu ka mid ahaaday aljildu maqaarkii, dubiqa ha la magdeeyo ow lam yudbaq ama yaan la magdayn. Waxa way maqaarkii marka ajzaadaasuu soo gelaya, almaytatu uu soo gelaya, ha la magdeeyo ama yaan la magdayn, lafdigaasuu soo gelaya, waa soo gelaya. Lianna almeyta, maxaa yeele lafdiga almeyta ah caamun waa caam, wa dalaalatulcaami caamka dalaaladiisuna min qabiili dalaalati daahir, daahirka dalaaladiisay ka mid tahay. Oo waxa weeyaan caamku afraadoo dhan inuu ku dhacayo uu daahir ku yahay, nas kuma ahan, mujmalna maaha, daahiru ku yahay, daahiru ku yahay. Maca ixtimaalin marjuuxin, ayadoo jira ixtimaal oo laga miisaan badan yahay, oo waxa weeyaan waxaas xoogaa uu aqbali kara daahirkan in la khasisay waa aqbali karaa, ilaa waa la khasisa mararka gabale, laakiin daahir ma ahan. Waxa weye wahuwa macnaha marjuuxa ah ibaaxatuljildi, waa maqaarka in la banneeyo bacda dabqi, megdaynta ka gadaal. Markii la megdeeyo kadib in la isticmaali karo oo uu bannaan yahay. Lafdiga addaahir waa aqbali karaa, laakiin si daciifuu ku aqbali karaa, si daciifa ayuu ku aqbali karaa lafdigu. Wa haada alixtimaalu, marka ixtimaalkaas oo ah maqaarka la magdeeyey inuu xalaal yahay, yatarajaxu maanta raajixuu noqonaa lidaliilin, daliil dartiisuu raajixuu noqonaa, daliilkoo khaarijiyin ka baxsan lafdigan almeyta, daliil kale. Wa huwa daliilkaasu qowluhu, waa nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa dubiqa alihaabu, maqaar haddii la magdeeyo, faqad dahura, waa daahir noqday. Lafdigaasaa sugnaaday. Marka lafdigaas wuu khasisayoo almeyta ajzaadii meytada wuxuu ka saaray maqaarkii, oo macnihii daciifka ahaa ayuu rajaxay. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan aljildu idaa dubiqa faqad dahura, waana mu'awala la leeyahay lafdigaas, waa mu'awal, waxaa laga soo leexiyey macnihii daahirka oo ah inuu xaaraam yahay, waxaana looga leexiyey daliil dartiis, daliilaa la hela, daliilaa la hela. Markaasuu yidhi waa binaa'an, dhisid la dhisayo daraaddeed, calaa maa taqadama, wixii soo hormaray. Fa inna qowlahum, usuuliyiinta qowlkooda ay yidhaahdaan maa lafdi ixtamala aqbala macnayeyni laba macno iyo faaktara wax ka badan, yakhruju waxaa ku baxa bii qowlkaas annasu naskiya baxa. Wa qowlahum, usuuliyiinta qowlkooda ay yidhaahdeen huwa lafdigii, maadaasaa lafdi ku dhacayda, huwa lafdigii arjaxu mid raajaxnimo badan uu yahay fii axadihaa macaanida midkeed, yakhruju waxaa ku baxaya bihi qowlkaasna almujmalu, mujmalkiiyaa ku baxaa, ilaa isagu macaanida uu ka dhexeeyo kuma kala raajaxsaneen. Wa carafa wuu qeexay hu daahirka almusanifu musanifka bitacriifin, tacriifuu ku qeexay, tacriifkaasoo jaamicin kulminaya liafraadilmaxduudi, ka la xadaynaya afraaddiisa, tacriifkaasoo maanicin diidaya lidukhuuli alghayr, in kayrkii soo galo, wax aan daahir ahayn ay soo galaan tacriifka. Wa huwa tacriifka shiiqa wuxuu yahay maa lafdi dalla tusay binafsihi nafsadiisa calaa macnan macno, macnaho raajixin miisaan badan, maca ixtimaali kayrihi, ayadoo kayrkiisna suurtagal yahay. Fa qowluhu, musanifka qowlkiisa uu yidhi maa ey lafdu waa lafdi. Wa qowluhu, musanifka qowlkiisa uu yidhi dalla tusay, yakhruju bihi waxaa ku baxa almuhmalu, liannahu muhmal laa yadullu maba tusaba calaa shayin waxdha daysa dila wax tusi maa. Wa qowluhu, musanifka qowlkiisa uu yidhi binafsihi u tusay, yakhruju bihi waxaa ku baxa almujmalu, mujmalku mubayin u baahan yahay, kayrkiisu u baahan yahy inuu caddeeyo, ee asagu keligiis wax ma tusa karo. Liannahu mujmalku laa yadullu ma tuso binafsihi nafsadiisa calaa macnan mucayanin, macno gaar ah, macnaha lafdigan looga muraadayo maba laga garan karo ilaa qayrkiis la helo. Wa inamaa wax kale maahan yatawaqafu wuxuu ku xidhan yahay fahmulmuraadi, ujeeddadii garashadeeda, minhu mujmalka xaggiisa laga garto, calaa kayrihi kayrkiisu ku xidhan yahay, oo ah kayrkaasu mubayinkii wax caddaynayay. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi calaa macnan macnaho raajixin miisaan badan, yakhruju waxaa ku baxaa bihi qowlkaas almu'awalu mu'awalka, li'annahu mu'awalku yadullu wuxuu tusaa binafsihi nafsadiisa ku tusaa calaa macnan macno, macnaho marjuuxin laga miisaan badan yahay. Wa in kaana haba ahaado mu'awalku yatarajaxu mid raajix noqonaa
Bidaliilin ayuu ku raajax noqonayaa, daliilkaasoo khaarijiyin, khaarij loo nisbeeyo ka baxsan lafdigan.
Wa huwa daliilka uu ku raajax noqonaya maa kii weeye cabara uu ka cabiray canhu xaggiisa almusanifu musanifku bilqariina, qariinada weeye daliilka laguu sheegaya, qariinada weeye. Wa qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi maca ixtimaali kayrihi, isagoo qayrkiisna aqbali kara, yakhruju waxaa ku baxaya bihi qowlkaasna annasu naska, li'annahu naska laa yaxtamilu ma aqbali karo ilaa macnan macno maahane, macnahu waaxidan keligiisa. Wa yucabaru waxaa laga cabiraa canhu naska aydan noqoshee bisariixi kii ku caddaa fii macnaahu macnihiisa. Nasna waa la yidhaahdaa, asariix fii macnaahuna waa la yidhahda. Wa tartiibu haadihi alalfaad, alfaadan tartiibteeda marka afar lafdiyaan soo barannay, afarka lafdi siday u kala tartiibsan yihiin u kala horeeyaan macnaha caddaantiisa iyo caddaan la'aanta marka la fiiriyo sidaanay u kala tartiibsan yihiin. Wa tartiibu haadihi alalfaad, alfaadan tartiibkeeda min xaysu quwatu dalaala, xagga dalaalada xooggeeda iyo daciifnimada marka laga fiiriyo waxay u kala qaybsan sidaan: alawal annasu, asagaa ugu cad ilaa macno kaleba ma aqbali karee. Athaani aldaahir, ilaa asagu macnuu ku cad yahay macno kale haba aqbalo laakiin miduu ku cad yahay. Walmu'awal, mu'awal waaba daciifba ilaa daliil la helo, waxa weye macnaha waa tusaa laakiin ilaa daliil la helo laguma fasiri karo. Alraabic almujmal, asagu macno mucayana maba tusayaba, sidaana waa aqbali kara sidaana waaba aqbali kara. Maxaa laga faa'iidaya inaan garanno dalaalaatu alfaadkan? Dalaalaatu alfaadkan maxaa laga faa'iidaa garashadooda? Inaad garato alfaadda gabal inay nas tahay, midna ay daahir tahay, midna ay tahay mu'awal, midna mujmal tahay. Waa tana faa'iidadii. Wa faa'idatu macrifati daalika, tartiibkaas garashadiisa faa'iidada ku jirta, altarjiixu waa in la kala rajaxo cinda taqdiiri xusuuli tacaarudi, iska hor imaad soo xasridiisa haddii la qadaro. Haddii laga soo qaado maalan laba ka midoo inay iska hor timaaddo, nas iyo mujmal ma la iska hor keeni karo. Masaladaa nas ah ku soo arooray, markaasaa daliil mujmala mid la ordaa. Waxaa leedaha tan mujmalka waxa weyn aad la ordayda wuxuu u baahan yahay cid kuu fasirta, laakiin nasaa meeshaan yaalla mana laga lexleexdo asaga. Hadday xataa nas iyo daahir iska hor yimaadaan, waxa weeye naska waa laasim, maxaa yaele naska sidiisaba in lagu camal falo hal shayaad meesha ka saari karo, waa in la nasaqo. Ilaa macno kale isagu maba aqbalo, lama awili karo, meel kale looma leexi karo, waa in sidiisaas loogu socdo. Laakiin daahirkii muxuu aqbali karaa haddii daliil la helo in macnaha daciifka lagu fasiro. Idan marka waxaa la rajaxa, waxa la leeyahay naska meeshan ku lehe daahirka daliilka leh loo raadiyo lagu fahmo. Marka markay iska hor yimaadaan in la kala rajaxa la faa'iida haddaad kala taqaano dalaalaatu alfaadka. Wa faa'idatu macrifati daalika, tartiibka garashadiisa faa'iidada ku sugan, atarjiixu waa rajixid cinda taqdiiri xusuuli tacaarudi, iska hor imaad xasilidiisa haddii la qadaro. Fa yuqadamu waxaa la hormarinaa alaqwa midka xooga badan calaa maa duunahu midka sokeeya laga hormarinaa. Wa min amhilati daahir, daahirka mihaaladiis waxaa ka mid ah xadiidu Jaabir ibnu Samura, xadiidkii Jaabir ibnu Samura radia allaahu canhu ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam su'ila waa la weydiiyey can ilwuduu'i weysaqaad min luxuumi alibil, geela hilibkiisa laga weyse qaato. Faqaala nabig wuxuu uhi nacam haah, waa laga weyse qaadaa. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam. Waa kuwuu yidhi xadiidkan iyo xadiid kale ku sugnaaday in hilibgeel laga weysaysto. Imaam Nawawi marka wuxuu leeyahy raximahullah, hilibgeel in laga weysaysto laba xadiid oo saxiix ah oo wax jawaaba loo hayna ku sugnaaday. Idan waxaa raajaxaha laga weysaysto min xaysu daliilu laa min xaysu madhab. Xagga madhabka shaaficiyada waxaa raajix ayaa laga weysaysan, laakiin min xaysu daliilu tanaa raajixo leey majmuucuu ku sheega oo kitaabkii ugu dambeeyu qoro ah ilaa maba dhammaystirin isagoo waduba ka dhintayba, soo ma jeedid. Marka waa cadda, daliil cad wey. Fa ina daahira sida ka muuqata ana almuraada ujeeddada bilwuduu'i weysaqaad loola jeedaa alwuduu'u wey weysaqaadkii asharciyu sharciga loo nisbeeyey, alladii weysaqaadka huwa asagu gaslu lacdaa'i xibnaha in la mayro ah, xibnaha alarbacati afarta xibnood in la mayro weysaqaadki ahaa wey kaas weeyaan. Afarta xibnood waa wejiga iyo labada gacmood iyo madaxa iyo labada lugood. Marka baabu taqliib weeyo, madaxa waa la masaxay, waa la qalliba. Calaa sifatin sifana loo mayro, sifadoo makhsuusatin gaar ah, lal macnaa macnihii ma ahan ujeeddadu macnihii alluqawiyu ee luqada loo nisbeeyey, alladii macnahaas huwa nadaafatu nadaafad ah, loolama jeedo macnihii nadaafaddaha maanta wuduu'a. Maxaa yaele lafdigana waa lafdi sharci ah, shaarica ku dhawaaqay, xaqiiqadii sharciyadahayd waa in lagu xambaaraa. Xaqiiqa sharciyana wuduu maxaa loo yaqaan? Gaslu alacdaa'i alarbaca, saasaa loo yaqaana, laazim waa in lagu xambaaraa. Macnaha qaaraa weysaqaadka Oo ayagu aan oggolayn in laga weysaato hilib geel waxay ku xambaareen waxa weeyaan wuduu'an nadaafaddii. Waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa gacmaha la soo mayrto, hilib geela la cunayo oo hilib ari haddii la cuno miyaa laga mayrani? Hanaa lagu jawaaba. Ha, Nabi Maxamed hilibka ariga waa ka saaraye, aduu hilib lo'aad iyo hilib ari haddii la cuno miyaan nadaafad loo baahnay? Maxay taxaa lagu kala farqina? Xataa waa mas'ale qof walba basiid ahaan u fahmi karo. Qofka yidhahdaa nadaafada loola jeeda ayaa laga farxasho, waxaa la leeyahay hilib ari iyo hilib lo haddii la cuno nadaafad miyaan loo baahnayn? Maxay ku kala duwan yihiin? Marka ma kale waxay ku kala duwan yihiin allihii khaaliq ahayee geelan iyo arigan iyo loodaan abuuray aan nagu addoonsaday geel markaan cunno inaan ka weysaysano, kuwaana aan nagu addoonsan, waana weliba cillada nala kugu amray inaan annaga waxa weye aanan ka weysaysano geel, waxa weyn cillo aan annagu gara karna xataa maaha. Waa masaa'ilka la yidhaha tacabudiga, ilaahaan ku caabudayna, saasaan leenahay, ilaahaan ku caabudayna oo na yidhi ka weysaysta. Mar haddii amar rasuul soo aroorayna, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Khiyaar male qof muuminu. Mar haddii amar soo arooray ama rasuulka ka yimid, Allah ka yidhi, qof muuminu khiyaar male, waa inuu hogaansamaa, waa inuu hoggaansamaa. Waa noocaas. Sheeke berle iyo waaye wax sheeke la yaab leh Soomaalidu keenaanoo ma aqaan hadda weli anu maara kolley meesha ku taalla, inkastoo wax un la sheega haddaa aragto meelay ka akhriyaan badanaaba inay iska sheeke un fadhi kudiritaana waa dhici kartaa. Waxay leeyihiin ayadoo meel saxaabada iyo nabigu fadhiyaan ayaa mid waxa weeyaan aarya ka fakata. Markaasaa nabigu yidhi ay yidhaahdeen hilib geelaa la cunaye ha la weyse qaato. Bilaahi calaykum, hadalkaas inta baadil ku jirta fiiriya. Nabiga ma waxa Ilaahay u soo diray ummadda inuu wax u cadday mase inuu duuflaaliyo? Acuudu billaahi min fiiri, hilib geel aa la cunaye ha la weysaysto. Maxaana meesha yimid? Nin xadaayoo aarya ka fakatay. Idan marka maxaa la fahmaa? Aaryo lagama weysaysto qofkay ka timidi, hilib geela laga weysaystaa. Soo hadalku noqon ma masaasa Alla nabi u soo diray? Subxaan Allah. Masaas nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaa loo soo diray bayaan, bayaan. Saasuna waaba duuflaalinba, waa dadkiioo shaygii naaqidkaa inta laga leexiyey shay kale loo saariyey. Ceeb qarinay aheeday yidhahdeen, midaa loogu ceeb qaree. Xasbuna Allah. Moogtahay, idaa lam tastaxi fasnac maa shiita. Waaya iyo wa qowluhu, wa qowluhudan waxay ku cadfan tahay xadiiu Jaabir. Wa min amhilati daahira xadiiu Jaabira ka mida, iyo wa qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi albayicaani, labada qofoo wax kala gartaan, bilkhiyaari, khiyaaray ku dheehan yihiin. Labada qof hadday wax kala gartaan oo ay wax kala iibsadaan, qofkaanuna lacagtii waa baxshay, kana badeecadiiu qaatay, khiyaaray ku sugan, kii rabaa ka laaban kara beeca. Waa goorma? Waa intaysan kala tegin, maa lam yatafaraqa, intaysan meesha ku kala tegin. Marka qaara waxay yidhahdeen aan ogolayn khiyaarulmajliska, khiyaarulmajlis la yidhaha khiyaarkan. Qaaraan ogolayn waxay yidhahdeen maya, waxaa loola jeedaa labada qof markay wax kala gorgorsadaan. Waxa la yidhaha waxaas waa ta'wiil, daliilkeen in loola jeedo. Beec maxaa lagu yaqaan? Laba qof wax kala gadatay, beec saasaa daahira. Marka haddii loola jeedo gorgorsi, daliiluu rabaa. Fa ina daahira, sida ka muuqata, ana almuraada ujeeddada bilbayicayni, labada wax kala gadatay loo jeedaa, albaa'icu waa qofkii badeecada bixiyey iyo walmushtari kii lacagta bixiyey, lalmutasaawimaani ma aha laba gorgortameen loolama jeedo, daahir maaha. Haddii lagu fasirayo daliilay rabtaa. Marka